Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagu abaalmarinayay laguna bogaadinayo guusha ay usoo hoyeen dugsiga sare ee Alnuur Secondary School ee magaalada Boorama, dhalinyarada isboortiga oo ku guulaystay tartanka kubadda cagta ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal u qabatay dugsiyada ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana kala soo qayb galay xafladani oo ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga Alnuur gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, isguduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, madaxda hay-adda ARC iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Alnuur Secondary School.
Iskuulka Alnuur wuxuu ku suntan yahay markaa dhammaan waxyaalaha waxbarashadu u baahanta oo dhan. Waxaanu qabnaa oo tirada iskuulka iyo tayadiisaba inay aad u sarrayso xagga waxbarasho ahaan. Isboortiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha extra curriculumka la yidhaahdo ee ardaydu u baahan yihiin. Kaana waxaan hubaa inaanu nahay ardayda halka ugu horraysa, sababtoo aanu markhaati baan ka ahay. 13 sannaan iskuulka joogaa, 13-kaa sannaba isboortiga waanu qabananay, dadka qabanayana ka mid baan ahaa. Laakiin sanadkaasi wuxuu nooga duwanaa maadaama noqonnay gobolkii Awdal oo dhan inaannu hoggaanu noqonno, koobkiigii qaadnay, aad buu nooga duwanaa. Anigoo hadalkayga waxaan kusoo koobayaa markaa, insha Allah sanadada soo socdana inaynu guulaha iyo guulo lamida keenno oo aynu xejisanno championskaasi. Ardayda naga baxdayna waxaan leenahay kolley waanin xusuusan doonaa, guulo badan baad gaadheen. Kuwa ku jirana waxaan leenahay ardaydaa ha lagu daydo.
Waxbarashada iyo isboortigu ma kala maarmaan. Waxaa la yidhaahdaa jidhka fayoobi ayuu caqliga fayoobi ku jiraa. Hadduu qofku caafimaad qabo, maskaxdiisuna way caafimaad qabaysaa. Waxa weeyaan haddii au laakiin jidhku aanu dee active ahayn, maskaxda qofkuna active noqoni mayso. Waxaa kaloon halkan runtii xusid mudan dadaalkii ay wasaaradda waxbarashada gobolku ay samaysay oo maanta ka ah ka aan halkan ugu dabaaldegayna midhihiisa. Koobkaa iyo ciyaartaa waxay ku dhammaatay si sharaf leh, si nabadgelyo ah iyo si xiisale ayay u dhammaatay. Waana ta la doonaya weeyaan insha Allahu tacaala, ayna ku ammaanan yihiin markaasi madaxda markaasi waxbarashadu ay ku ammaanan tahay. Ka iskuul ahaan markaa Alnuur dee waynu qaban jirnaa walba, inagu isboortiga waynu qabanaa sanad walba, tartano badan boo galaas galaas loogu tartamo ayaa la qabtaa, xafladana waynu soo jeedinaa. Laakiin maanta waxay kaga duwan tahay koobkii gobolka ayaan haynaa maanta, oo tartankii gobolka ayaa ardaydani ku soo guulaysteen. Taan xafladda intaa leeg ugu qabanaynina waa taa weeyaan. Macnaheeduna waxa weeyaan inaan dhiiri gelino ardayda.
Intaa kadib dhankooga iyaguna mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xafladda.
Aad iyo aad baan ardayda ugu hambalyaynaynaa. Dugsigani run ahaantii waa dugsiyada hormoodka iskuul ka ah gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Waxaa la rabaa sida aad hormoodka waxbarashada ugu tihiin, eed hormoodka isboortiga ugu tihiin, inaad dhaqanka iyo aadaabta islaamkana aad hormood ka noqotaan baa loo baahan yahay. Codceed baa la joogaa, waxba hadalka badin mayno. Waxaan leenahay congratulation sanadkan loo aqoonsaday inuu dugsiga Alnuur noqdo hormoodka dugsiyada sare ee isboortiga ama kubadda cagta. Aad iyo aad baan idinku hambalaynaynaa.
Waxaan u kacay inaan u hambaliyo kooxda ku guulaysatay koobka horyaallada dugsiyada sare Alnuur. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarta guusha u soo hoysay iskoolka. Waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Dabcan isboortigu waa cibaado, isboortigu waa cibaado, lianno nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu qawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif wa fi kulli khayr. Yacni qofku marka uu kubad ciyaarayo waa qof tababaran oo jidhkiisu dhisan yahay oo qawi oo awood leh. Islaamkuna kaasuu rabaa, awoodda iyo quwada iyo kartida leh.
Kubaddu maanta cilladda ay leedahay akhlaaqad xumo ayay waddaa. Marka waxaan rajaynayaa Nuurow.
Inaad ku soo celisaan waddo toosan oo suuban oo akhlaaq leh oo edeb leh oo erey qaldan aan lahayn markaad ciyaaraysaan, oo qaabka maanta ay kooxuhu u bilaabmeen ee ay kubaddiiba u noqotay wax ummadda lagu halaagayo, oy shabaabkii isku dilayaan, oy kooxa ku noqdeen, inaad ka beddeshaanoo wax si walaalnimoa loo wada ciyaarayo oo loo kala badinayo oo ay dadku isku hambalyaynayaan oo qurux badan inaad ku soo celisaan oo tusaale u noqotaan. Halka aad gaadheen baan idinka ducaynaynaa ee hore uga sii socda, kora oo kobca.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu maamusay oo la guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay koobka dugsiyada gobolka Awdal ee guusha usoo haysay dugsiga Alnuur iyo ganacsade Qoortaag oo ka mid ah sariiflayaasha Boorama ay abaalmarin ku maamuuseen maamulka dugsiga sare ee Alnuur. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.